Shan fariimood oo ay soo diraan keliyaha markay jiran yihiin. Shantaas fariimood haddii aa aragto, sida ugu dhaqsiyaa badan le ula xiriir dhakhtarkaaga keliyaha. Nambarka koowaad, barar hindhaha hoostooda haddii uu kaa soo galo oo aa aragto hindhahaaga hoostooda barar inuu soo galay, sida ugu dhaqsiyaa badan dhakhtarkaaga keliyaha ula xiriir. Nambarka labaad, haddii aa isku aragto barar lugaha ilaa iyo jilbaha hoostooda imaad ilaa iyo qoobka tago, haddii aa aragto bararkaas issoo xiray, carar oo u tag dhakhtarkaaga keliyaha. Keliyahaaga waxay kuu soo direen message inuu xanuun iyo cillad iyo dhib ay ka jiraan. Nambarka saddexaad, maqaarka oo kale nabre iyo finan hadday kaaga soo baxeen ama skin problem oo kale aa isku aragto oo kale, maqaarkaaga oo kale dhibaato oo ka jirto, carar oo u tag dhakhtarkaagii keliyaha, maxaa yeelay message kuu soo dhacay, waxaa halisa keliyaha inay ku istaagaan. Nambarka afaraad, colorkii isbedelay labadaada calaacalood gacmaha dhexdooda, colorkooda haddii uu isbedelo sidii dabiiciga loogu talagalay qaab aan ahayn aa ku aragto, message kuu soo dhacay, keliyahaaga waxbaa ka jiro, carar oo dhakhtarka u tag. Lambarka shanaad oo lambarka ugu dambeeye, kaadi fara badan oo aa isku aragtay, mar walba aa suuliga tagto aa soo kaadiso, haddana aa soo baxda, kaadi ay ku hayso, aa laabata, aa soo kaadiso, haddii aa aragta kaadidaas faraha badan lena, waxaa dhib ka jiraa keliyahaagii. Fadlan la xiriir dhakhtarkaagii keliyaha.